Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa khudbad dheer oo ku saabsan doorashooyinkii uu dalku soo maray kaga hadlay caways uu qabtay Abwaan Laab Saalax oo ka xog bixinaya doorashada soo socota iyo qabyaaladda. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku cabiray doorashada soo socota, waxaanu axsaabta siyaasadda ugu baaqay inay aqbalaan natiijada doorashada dalka ka dhici doonta bilaha soo socda.
Runtii haddaan islaa doorasho ka hadal, dee wax intii ka badan Laab Saalax tiriyey ama Xidigaha Geesku ka hadleen, in ka badan carabkaygu keeni kari maayo. Waxaan leeyahay duruus bay noo dhigeen, duruus ay noo dhigayeenna waa fariin ayna farayaan, fariintaasoo loo baahan yahay inaynu sii gudbinno. Laba jeer bay dhacday. 80-ka cod markii nalaga helay madaxweyne Sinaayo iyo anigay ahayd, aaraa badan baa isdhex maraysay: war waa layna dhacay, war ka kaca meesha. Weliba isaga wuxuu ahaa madaxweyne dee muxuaha jabadiyaha ku soo jira askari muu ahayn. Anigaa ninka la tumaya aa la lahaa, war meesha ka kac, adiga askari wax iska celiya, war muxuu ahaa, ma intaasaa laynaga qaadayaa? Halkii waxaa nala qiimo weynaatay inay Somaliland jirto, inay dimuqraadiyadda Somaliland sii socoto, in wanaagga dalku sii socdo, yaa nagala qayb nagala weynaatay inaan annagu munaasibteeda ku dagaalanno. Taasi mid bay ahayd. Mar labaadkiina waxay Daahir Rayaale kahayn madaxweynihii hore. Markii doorashada natiijada soo baxday waxaa lagu yidhi ha yeelin. Jawaabtu bixiye waa ogeydeen, jawaab taariikhi ay ahayd. Somaliland aniga gacanteeda ku burburi mayso yidhah. Iminka tartamaya ee walaalahayaa waxaanu ka filaynaa sidaasoo kale ciddii hesho doorashada ee Ilaahay keeno inay inta kale gacan qaado oo sidaa raggii horeba yeelay ay iyaguna yeelaan. Midna waan idiin sheegayaa, war dadweyne, waxaa laydinku leeyahay codka noogu rida, laakiin colaatana laydinkuma leh.
Mubaarak Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.